Dowladda Israa'iil ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay sababaha ay Somaliland u aqoonsatay, iyadoo soo saartay warqad rasmi ah oo ay ku saxeexan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi, taasi oo Jamhuuriyadda Somaliland si aan gabasho lahayn loogu aqoonsaday madax bannaani la isku raacsan yahay. Haddaba maxay ku dhiseen labada jamhuuriyadood ee maanta is aqoonsaday, Israa'iil iyo Somaliland, xidhiidhkooda diblomaasiyadeed? Netanyahu gaashaanbuurta uu ku tiirsan yahay oo Maraykanku uu horkacayo oo ah gidaar aan la mari karin, iyo faahfaahin dheeraad ah oo ay ka bixisay dowladda Israa'iil aqoonsiga ay Somaliland siisay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil oo ka faallooday kadib markii ay ku dhawaaqeen aqoonsiga ayaa waxa uu sheegay: waxaan ku faraxsanahay wadahadalka aanu yeelanay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyada oo maanta u ah maalin muhiim ah labada jamhuuriyadood ee Israa'iil iyo Somaliland. Waxa uu ka markhaati kacay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil muddo sanad ah in xidhiidh joogto ahi uu socday Somaliland iyo Israa'iil, kaasi oo ay ku gorfaynayeen xidhiidhkooda iyo wejigooda diblomaasiyadeed sida uu noqon doono. Balse waxa uu sheegay maanta inuu marxalad cusub isku bedelay kadib go'aanka uu gaadhay ra'iisul wasaare Netanyahu oo si rasmi ah ugu dhawaaqay aqoonsi iyo madax bannaani la isku raacsan yahay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku aqoonsatay muddo 34 sannadood ah markii ay kala soo noqotay xorriyaddeedii Soomaaliya, oo intaasi ay shacabka reer Somaliland usoo dhabar adeegayeen caqabadaha ay aqoonsi la'aantu leedahay si ay go'aankooda uga rumeeyaan. Maanta waxa aan saxeexnay heshiis ku saabsan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ah ee waddanka Israa'iil, heshiis ku saabsan aqoonsi isweydaarsi iyo hirgelinta xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa. Waxaana uu horbaxanye u yahay amase u gogol xaali doonaa safaarado inay labada waddan kala furtaan iyo xoojinta wada shaqayn qotadeedu adag tahay oo dhex mara Talfiif iyo Hargeysa. Labada shacabba waxa ay ka wada shaqayn doonaan iyo labada dal kor u qaadidda xasiloonida iyo horumarinta gobolka, horumarinta barwaaqada iyo dhaqaalaha, ayuu ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil. Waxaana si degdeg ah u farayaa, buu yidhi, wasaaradayda inay qaado tallaabooyinka loo baahan yahay ee lagu xoojinayo xidhiidhka labada jamhuuriyadood ee Somaliland iyo Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu ayaa isaguna bartiisa Facebooka kaga faallooday go'aanka geesinimada leh ee uu ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi: maanta waxa aan go'aamiyey aqoonsi rasmi ah Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, iyadoo ay wehelinayeen, buu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana aanu qalinka si wadajir ah ugu duugnay bayaan wadajir ah oo aanu isku aqoonsanayno labadayada jamhuuriyadood. Bayaankani waxa uu ku qotomaa heshiiska Abraham Accord, kaasi oo ah hindisaha madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Netanyahu oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro hambalyo u dirayo, aniga oo ku bogaadinaya, buu yidhi, dadaalkiisa hogaamineed ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada. Sida oo kale waxa aan ku marti qaaday, buu yidhi, madaxweynaha inuu booqasho rasmi ah ku yimaado waddanka Israa'iil. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu ayaa u mahadceliyey wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madaxa Mossad. Waxaanaan ku bogaadinayaa, buu yidhi, hay'adda Mossad doorkii ay ka qaadatay horumarka maanta la gaadhay. Rajada shacabka Somaliland, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Netanyahu, guul, barwaaqo iyo xorriyad ayaan u rajaynayaa. Dowladda Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay si degdeg ah u ballaadhiso xidhiidhka ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta warar waxba kama jiraan oo heshiiska Somaliland iyo Israa'iil laga faafinayo, kaasi oo ay Soomaaliya ka dhiganayso xadhka ay qabsato, hase yeeshee aan noqonaynin kuwa guulaysta. Waxaana ka mid ah in dadka Falastiiniyiinta ah loo soo daadgurayn doono Somaliland, balse taasi kuma jirto heshiisyada aqoonsiga, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Somaliland waxay keliya oo ku biirtay heshiiska Abraham Accord, kaasi oo u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil, waana sababta uu go'aanka geesinimada leh u qaatay Netanyahu una rumeeyey riyadii shacabka reer Somaliland ay soo lahaayeen 34kii sannadood ee ugu dambeeyey.